Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dalab la yaab leh u diray Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi iyo codsiga uu u diray madaxtooyada? Shuruud adag oo hortaalla, kiiskii maxkamadda loo gudbiyay, macluumaadkii ugu dambeeyay iyo dhaqaale yaridii soo wajahday Jubbaland ayaan kuugu faahfaahin doonaa warbixintan. Aynu ku horeyno. Maamulka Jubbaland ayaa wajahaya culaysaad dhaqaale kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda dhexe iyo maamulkaasi ay isku hayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Hub uruursi iyo abaabule ka socday labada dhinac oo ay isku hayeen maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu adkeyd, iyada oo sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo maamulka Jubbaland dhankeeda ay wadeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xogaha laga helayay waxay sheegayaan in uu bilaabay qorshe culus oo ku aadan in si degdeg ah uu dalabaad ugu diro dowladda dhexe, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Xubno Axmed Madoobe saaxiibo dhowla ah oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan dowladdan ayaa waxaa laga soo xigtay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu la wadaagay codsi ku aadan dalab uu u dirsanayo dowladda dhexe, taasi oo ah in loo fasaxo dhaqaalaha ka xayiran oo dowladdu ay ka xayirtay. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda dhexe waxay xanibaad iyo culeysaad dhaqaale saareysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo si gaar ah culeysaadka dhaqaale ee saaran Axmed Madoobe ay ku kaliftay maamulka Jubbaland inay istaagaan dhammaan mashaariicdii ay heli jireen, miisaaniyaddii dhanka kabka dowladda ay ka helayeen iyo sidoo kale dhaqaalihii dibadda uga imaanayay. Dowladda dhexe ayaa si gaar ah waxay culays u saartay dhaqaalihii Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageera maamulka Jubbaland ay siinayeen. Si gaar ah Imaaraadka Carabta ayay kaga hor istaageen dhaqaalihii ay ku bixin jireen, iyada oo arrintan ay timid kadib dhaqdhaqaaqa isdiidan iyo tallaabooyinka ay qaadeen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ee isaga saaxiibada la ah oo xiriirka uu la sameeyay laga soo xigtay in ay markaasi la wadaageen xilligan in dowladda dhexe keliya wadahadal ay la gasho maamulka Jubbaland ay uga dhowdahay in hoggaanka maamulkaasi uu isaga tago Axmed Maxamed Islaan. Axmed Madoobe ayaa wajahaya culeysaad ay saartay Villa Soomaaliya. Xukuumadda iyo madaxtooyada ayaana wada qorshihii ugu dambeeyay ee dadaalada maamulkaasi doorasho loo gelinayo, iyada oo gobolka Gedo ay tahay meesha ugu adag ee xilligan labada dhinac ay ku loolamayeen ama ay isku hayeen. Abaabul ayaa ka socda halkaasi, iyada oo si gaar ah labada dhinac ay u wadeen qorshayaal kala gedisan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana dhankiisa wada dadaalkii ugu dambeeyay ee dowladda dhexe uu uga doonayo in codsigiisa ay ku aqbasho wadahadal lagu dhameeyo wax walba, sidoo kalena keliya qodobka horyaalla hadda uu yahay go'aanka maxkamadda iyo in maxkamadda la horgeynayo oo ay hore usoo baxday warqadii waranka soo qabashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waana shuruudda ugu adag ee hortaalla dalabka uu madaxtooyada Soomaaliya u dirsaday Axmed Maxamed Islaan. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland isku hayaan, iyada oo si gaar ah ay u socdeen tallaabooyinka ay dowladda dhexe ka qaadayso xubnaha taageera maamulka Jubbaland, haddii ay noqon lahaayeen xubnaha ugu saameynta badan dalalka qaarkood sida Kenya, Imaaraadka iyo Itoobiya. Sirdoonada Kenya iyo Imaaraadka ayaa iska kaashanayay sidii Axmed Madoobe Imaaraadka ay ku geyn lahaayeen, iyaga oo garab ka helayay kan Itoobiya, balse ma dhicin, waxaana safarkii Axmed Madoobe lagu geeyay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ugu dambeyn ay ku qasbanaatay dowladda Kenya inay dib ugu soo celiso magaaladii Kismaayo oo markii hore ay ka qaaday ama diyaarad qaas ah halkaasi ay uga qaaday. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana hadda wajahaya culayskii ugu darnaa oo ah midka dhaqaalaha, waxaana Villa Soomaaliya dalabka uu u dirsaday aan la ogeyn waxa looga soo jawaabi doono, balse Xubnaha ka agdhow madaxtooyada ayaa Axmed Madoobe waxa ay u muujiyeen fariin ku aadan in aysan xilligan fududeen in dowladda dhexe ay ka tanaasusho ama ay isaga baxdo mowqifkeedan ku aadan la dagaalanka Axmed Madoobe iyo in ay meesha ka saarto. Dowladda dhexe ayaa waqti badan ku bixinaysay sidii hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay uga saari lahayd deegaanada maamulkaasi. Dagaal adag oo ay la gashay ayaana suurto gelin in ay dhibco siyaasadeed ama guulo ay ku helaan, waxaana fashilkii kasoo gaaray Raas Kamboni iyo Kulbiyow oo Jubbada Hoose ah dowladdu kadib ay u weexatay gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin hadda ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, walow ayna halkaasi joogaan ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si gaar ah wakiil uu uga yahay gobolka Gedana uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda Gedo. Dowladda dhexe waxa ay qaadaysaa tallaabooyin culus sida xogaha aynu ku hayno oo ay ugu horeyso in la dedejiyo kiiska maxkamadeed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo si gaar ah ay usoo laalaabanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo dhanka dowladda ay qaadaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamo badan ay geyso gobolka Gedo oo ah tallaabo kale oo military oo ay ku dooneyso gobolkaasi in si buuxda gacanta ay ugu dhigto ama ay sii haystaan oo ay ku sugnaayaan ama ay joogaanba ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladdu ay waday oo ay si gaar ah ugu waaweynayeen arrimaha degdega ay doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca dalka. Ilaa iyo afar maamul ayaa la filayaa in doorashooyinku ay ka dhacaan. Gobolka Banaadir oo ah isagu mid budo gooni u tumana oo doorashooyinku ay ka bilaabanayaan marka laga tago afarta maamul ee kale ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Gedo oo Jubbaland ah ayay ka dhici doonaan doorashooyinka sida dowladdu ay u qorsheysay. Ilaa iyo lix magaalo oo Gedo ka tirsan ayayna dowladdu si gaar ah u dooneysaa in ay Jubbaland matalaan oo ay ka qabato doorasho, kadibna ay soo dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah oo garab socda kan Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Jubbada Hoose ilaa iyo laba magaalo ayay dowladdu sheegtay in loo qorsheeyay in doorashooyinka laga qabto, balse dhinaca kale waxaa ilaa iyo lix magaalo Gedo loo qoondeeyay. Dadka deegaanka ayaana soo dhaweeyay arrintaasi oo u arka fursad weyn oo reer Gedo doonatay, taasi oo culeysaadka ku siyaadinaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dhankeeda la filayaa in durbe ay bilowdo dhageysiga kiis dacwadeedka ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, walow aan la ogeyn waqtiga maxkamaddu ay u fariisan doonto iyo in xukunno ay ka soo saari doontaba, isaga oo weliba ka maqan howlka maxkamadda, si la mid ah mas'uuliyiin horey dowladda xil uga soo qabtay oo maxkamaddu ay maxkamadeysay iyagoo aan joogin ama aan xaadir ahayn.